Khayraadka kala duwan ee ku jira Badweynta Hindiya iyo Badda Cas ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin kalluunka noocyadiisa kala duwan, argoosatada, yaxaaska, humburada iyo kuwo kale oo badan, ayay khubaradu ku sheegaan in dadka Soomaalida aysan si wanaagsan uga faa'iidaysan. Soomaaliya ayaa leh xeebta ugu dheer Afrika, waxaana dadka yaqaana cilmiga badda ay sheegaan in xilligan guga uu ka mid yahay waqtiyada ugu badan ee uu kalluunku tarmo. Brofesor Axmed Warfaa oo muddo ka badan 40 sano dhigayay maadada bayolojiga, sidoo kalena darsa arrimaha deegaanka, iminkana degan dalkan Maraykanka, ayaa sharaxaya kalluunka ku nool biyaha Soomaaliya.
Kalluunka hadda, maasha Allah, maasha Allah, kalluunkaad arkayso, tuna fish iyo dhulkaas laleeyahay, waxa uu wuxuu kasoo shiraacdaa, muxuu ah, ilaa Koonfur Africa, Soomaaliya uu ku rimaa, ilaa wuxuu ku dhalaa Qandaliya, Xaabiya, dhulkaasuu ku dhalaa, maaragtay. Marka Soomaaliya iyo Badda Cas iyo Badda Madow labadaba waan leenahay, alxamdulilah. Soomaaliya khayraada Alla isugu geey, maaragtay. Marka in badda loo jeesto waaba talo fiican, maaragtay.
Taariikh ahaan dadka u shaqada taga badaha Soomaaliya ayaa yaraa, sida ay sheegaan dadka wax ka qora kalluumaysiga Soomaaliya. Dhinaca Badda Cas, kalluumaysatada ku nool magaalooyin badan oo ay ku jiraan kuwa degan magaalada Boosaaso ayaa ka cabanaya hoos u dhac xoog leh oo ku yimid kalluunka, sida uu VOA-da u sheegay Muuse Jaamac oo ka mid ah kalluumaysatada gobolka Bari.
Kalluunka badda Cas ama Gacanka Cadmeed oo magaalada Boosaaso ay ku taal, maalinbu maalin buu ah, laakiin marxaladda maanta aynu joogno kalluunku aada buu u yaryahay. Hadduu yaraadana waxa waaye sicirkiisa kor u kacay, waana wakti loo baahnaa in laga faa'iidaysto, maadaama abaar adagii ay dalka ka jidho, dadkiina xoolihii ay ka dhamaadeen, 80% xoolihii way le'deen. Marka nasiib daro, kalluunkii wax soo saarkiisa hadda hoos u dhac weyn baa ku dhacay. Maxaa dhacay? Dee wuxuu noqday badeecad aan cid lihi aanay jirin oo ilaashanaysaa, cid walbana usoo boob tagtay inay dhacdo ama boobto.
Soomaalida ayaa ka faani jirtay cunista malaayga ama kalluunka, hase yeeshee sannadihii ugu dambeeyey waxaa kor u kacay dadka cuna kalluunka, sida uu sheegayo Muuse Jaamac oo ka mid ah dadka ka ganacsada malaayga.
Maasha Allah, maasha Allah, ma la koobi karo. Yacni waxaan isleeyahay percentageka haddii la qiimeeyo, waagii hore waxaa dhici jirtay qofka Soomaaliga average marka la sameeyo inuu cuni jiray bishii ama 1 kiilo ama nus kiilo, laakiin maanta waxaa la qiimeyn karaa ugu yaraan ama 8 ama 9 ama 7 kiilo inuu cuno qofka averageka caadiga oo Soomaaliga kalluunka. Waxaa ka hadlaya dadka madaniyiinta oo magaalooyinka degan, reer miyigu saa uma isticmaalaan kalluunka.
Inkasta oo ay soo badanayaan dadka cuna kalluunka, haddana waxaa weli jira malaayiin Soomaali ah oo aanan cunin malaayga ama aanan uga faa'iidaysan sida loogu talagalay. Haddaba maxay tahay sababta? Waxaa arrintaasi sharaxaya Mustafa Cabdulaahi Fayruus oo ka tirsan Machadka Daraasaadka Soomaaliya ee raacsan Jaamacadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya.
Faa'iidaysi badan ma dhaco, ama ha noqdo dalka gudihiisa sidii looga faa'iidaysan lahaa oo cunto ahaan loogu isticmaali lahaa, ama sidii dibadda loogu dhoofin lahaa. Waxyaabaha ka maqan ama ku yar ee faa'iidaysiga yareeye waxaa kamid a kaabayaasha u baahnaa waa yaryihiin, qalabkii iyo farsamadii loo baahnaa si kalluumaysi tayale loo sameeyo waa dhiman yihiin, qaboojiyeyaal lagu kaydiyo kalluunka marka lasoo dabo ama lasoo kalluumaysto. Waxaa ka maqan xarumo lagu gaarsiiyo dadka oo magaalooyinka loo sameeyo, ilaan kalluunkii badda laga soo dabaa, waa in dadkii magaalooyinkii xarumo ay ka iibsan karaan la sameeyaa. Mana aha sidii xoolihii oo baadihii meel walba iska jooga lagu qalaayo, waa kalluun la keenayo in meeshii lagu ilaaliyo, lagu xirfiyo, lagu kaydiyo u baahan yahay. Waxaa ka maqan dalka warshado lagu warshadeeyo si kalluunkii lasoo saaray muddo dheer loo adeegsan karo, meel fogna loo iibgeyn karo.
Dhakhaatiirta ayaa aad u ammaanay cunista kalluunka. Haddaba faa'iidooyin nuucee ah ayaa laga helaa hilibka malaayga iyo saliiddiisaba? Waa kan Doctor Axmed Rooble oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka.
Kalluunka faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Waa manbac fiican oo brotiinka laga heli karo. Brotiinkan waxaa loogu baahan yahay, maaragta, waxaan u isticmaalnaa dhismaha jirka ayaa u baahan. Midda labaad waa waxaad ka helaysaa, hadda aada loo ogaaday, fish oil, saliidda malayga, inay faa'iido badan leedahay jirka u leedahay, maskaxda caafimaadkeeda inay aada ugu fiican tahay. Maaragta, baaritaanada qaar xitaa waxay yidhahdaan in wadna xanuunka ay u fiican tahay, wadna xanuunka inay ka hortagayso.
Khubarada ku takhasusay arrimaha badaha iyo kalluunka ayaa soo jeedinaya In haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto kalluunka ku jira biyaha Soomaaliya uu yarayn karo abaaraha xun ee hadda ka jira dalka ama faqriga ka jira Soomaaliya. Soomaaliya ayaa leh laba bad oo kale ah Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, waxaana marka la isku daro uu dhirirkoodu gaarayaa in ka badan 3000 oo kilomitir oo iskuweer ah.